Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saxiixay sharciga warbaahinta dalka. Taliska Maraykanka ee howlgallada ka fuliya Afrika ayaa sheegay howlgal dhinaca cirka ah in ciidamadoodu ay ku dileen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa waxa uu usoo xiray tababar qaar ka mid a injineerada Somaliland. Qaybta ugu dambeysa ee warkana daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Dubay oo toddobaadyadii lasoo dhaafay kuleylka uu aada u darnaa ayaa la sheegayaa in la bilaabay shirkadaha qaar ee iibiya barafka in dadka guryaha ay ugu geeyaan baraf waaweyn si ay markaa barkadaha ay ku dabaashaan dadka loogu shubo barafka. Haddaba warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan qeybta dambe ee warka, balse markan kusoo dhowaada qadar xayisiisa.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta saxiixay sharciga warbaahinta dalka. Wariyaheena Suleymaan Raage ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Hambalyo dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa xeerka inuu noqdo xeer, xeerar badan oo la saxiixaad aragteen, xeer si dhaba uga turjumaya baahiyihiina, xeer si dhaba idinku heelinaya, xeer sidoo kale markaad xadgudubtaan laydinku soo celinaya.
Madashan oo lagu soo bandhigay dhaqangelinta xeerka warbaahinta ayaa lagu shaaciyey in madaxweynaha dalka uu saxiixay xeerka warbaahinta. Ujeedka munaasabadan maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaana ahaa dhaqangelinta xeerkaasi warbaahinta ee uu saxiixay madaxweyne Farmaajo. Tan iyo markii ay soo bilaabatay qorista xeerka warbaahinta, shaqadaasi ayaa qaadatay wax ka badan 10 sano. Tan iyo xilliga oo ay dowlado kala duwan isu bedeleen xafiiska, waxaa soo taagnaa tabashada qodobada qaar ee xeerka warbaahinta laga qabo. Qaar ka mid a ururada saxaafadda sida Soma, Nusoj iyo Fesoj oo ka qayb galay munaasabadda dhaqangelinta xeerka warbaahinta ee madaxweynaha uu saxiixay ayaa qaba in weli qodobada qaar ee ku jira xeerkan ay caburin muujinayaan, waxaana madasha laga soo jeediyey in dib loo eego qodobadaasi, waxaana ururada saxaafadda qaar ay bogaadiyeen xeerkan warbaahinta ee la saxiixay. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa madasha ka sheegay in dib loo eegayo qodobada weli cabashadu ka taagan tahay.
Qodobada hadda haatan aad ka cabanaysaan iyaga laftooda fari kama qodna, dibaa loogu noqon doonaa, laakiin marka u horeysa waa inuu sharciga dhaqan galo si intiisa wanaagsan ee aan isleenahay waxbay u taraysaa saxaafadda na loogu dhaqmo, inta cilladaha ay ka jiraan oo shanta qodob lagu sheegayna in dib loogu noqoto loogu noqdo oo sharciga dhaqangala lagu dul shaqeeyo, wax laga bedelo.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Senator Nadiir ayaa ka hadlay dhankooda xeerkan warbaahinta oo ay horey usoo meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka.
Waxa maanta loo dabaaldegayo ay tahay sharcigii saxaafadda ama warbaahinta oo kulmisa dhowr maartay magacyo oo markii sifa sharci ah ee lasoo mariyey ee madaxweynaha meeshii ugu dambeysay Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku soo saaray dekareetadii oo maanta annagana markhaatigal ee aan u nahay in meeshii la rabay ay martay.
Waxaa mahad weyn iskale Ilaahay, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay golihii shacabka iyo aqalkii sare sharciga inuu ka soo gudbay, madaxweynahana uu saxiixay oo bulletin official uu maanta ku soo baxayo. Runtii taasa annaga farxad noo ah. Wakhti badan iyo juhdi badan baan soo gelinay in maanta ma hesho saxaafaddu hoy ee hesho.
Siyahayaha xilka wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa madasha munaasabadda ka sheegay in sharcigan uu xorriyad siinayo warbaahinta iyo wariyaasha.
Sharcigan maanta aynu daahfurayno runtii waa sharci lagu dhaqi doono warbaahinta Soomaaliyeed. Waa sharci xeerinaya ama sharciyeynaya xornimada saxaafadda, xornimada wari, xog helidda wariyayaasha iyo warbaahinta, inay xog helaan, xogta dowladda sida dastuurku sheegayo ay xaq u leeyihiin inay helaan.
Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar oo ka qayb galay munaasabadda dhaqangelinta xeerka warbaahinta ayaa sheegay inay ka wada shaqeynayaan tabashada xeerka warbaahinta.
Ka wada shaqeyno hadday tabashooyin kale jiraan, guddidaa ka dhawaajiseen ta anshax marinta ama maaragtay sixitaanka khaladka dhaca ayaad ka dhawaajiseen. Waxaa kalood ka dhawaajiseen sharcigu haddii meelo ay jiri karaan aan isla akrino, dabadeedna soo jeedin maha idinka yimaadaan aan ka wada shaqeyno. Muddada nooga hadhay waxaan diyaaru nahay wax alla wixii sharcigaa saxaafadaynu maanta ku dabaaldegayno hirgelintiisa daldaloolo oo aad dareensan tihiin in u baahan tahay in la saxo inaanu idinkala shaqeyno.
Xeerkan warbaahinta uu saxiixay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana lasoo bandhigay dhaqangalkiisa, waxaa qodobada qaar iminka laga muujinayaa tabasho oo ay ururada saxaafaddu u arkaan in qodobadaasi weli ay caqabad ku yihiin warbaahinta iyo wariyaasha. Hase haatee mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb galay barnaamijka maanta halkan lagu qabtay oo la sheegayba in lagu falanqeynayo dhaqangelinta xeerkaasi ayaa waxay sheegeen in warbaahinta ay kala shaqeynayaan qodobada weli ay arkaan oo u muuqda in ay caburin ku yihiin warbaahinta madaxa bannaan. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaaciyey howlgallo ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe in ay ku dileen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba wariyaheena Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa wararkii ugu dambeeyey howlgalladaasi noo soo dirtay.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa ka hadlay duqeyn dhinaca cirka ah oo Mareykanku ka fuliyay degmo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay shalay oo ku beegnayd 25-kii bishii sideedaad 2020 ay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaano ku dhow degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe, isla markaana ay la beegsadeen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo aysan wax khasaare ah ka soo gaadhin dad rayid ah, waa siday talisku sheegeen. Waxaan ku dilnay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan qiimeyneynaa in duqeyntan aysan waxba ku soo gaadhin dad rayid ah, ayuu yidhi ku-xigeenka agaasimaha howlgallada ciidamada Mareykanka ee Afrika, Generaal Bradford Sherin. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in xasilinta xaaladda amni ee Soomaaliya kaliya lagu gaari karo qaab militari, balse loo baahan yahay dowladnimo adag iyo bixinta barnaamijyo dhaqaale iyo fursad siinta dadka Soomaaliyeed. Mareykanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kordhiyay weerarada dhinaca cirka ah oo uu ka fuliyo Soomaaliya, isla markaana uu la beegsanayo xarumaha Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ee ka howlgasha deegaanada Puntland. Kafee Daahir, Telefishinka Caalamiga Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa tababar waxa uu usoo xiray qaar ka mid ah injineerada dowladda dhexe. Haddaba warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Faysal Fifa.
Tobabarkan oo soconaya muddo 5 cisha, islamarkaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka socda dowladaha hoose ee Somaliland, gaar ahaan waaxyaha dhismaha, oo ujeedadiisu waxay masalka ku haysa barashada qaabka ugu habboon ee loo hirgeliyo dhismayaal taya leh, looguna hooga tusaaleynaya habraacyada saxda ee dhismayaasha wadooyinka dalka, oo ah qorshaha cusub ee xilligan qaadatay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi, soona qabanqaabisa Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland iyo sidoo kale Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ee RDA, ayaa cabaaradoornimadkii maanta si rasmi loogu soo gunaanaday halkan hoteelka Garaan Haadi ee jihada dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayirada magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socda dowladaha hoose dalka. Way qayb ka ahayd maayir ku-xigeenada magaalooyinka Saylac, Gabiley iyo sidoo kale Oodweyne. Ugu horeyntina waxaa halkaa ka hadlay Axmed Yuusuf Maxamed, maarayaha wakaalada wadooyinka Somaliland ee RDA, iyo sidoo kale Maxamed Dheere oo ka socday hay-adda ILO.
Si dhiibli ah oo aada u qoto dheer isula falanqaynaynay manualska ay yeelanayaan waddooyinka dalku, ama dowlad dhexe ha wado Ama dowlad hoose ha wado, noocay u tahayba waa manualkii iyo shuruucdii iyo qorshihii lagu horumarinayay waddooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa sida ay maayarada iyo mas-uuliyiinta degmooyinku ballan qaadeen, injineerada halka fadhiyaa ballan qaadeen, hadday yihiin kuwa howlaha guud iyo kuwa dowladaha hooseba, in manualka iyo buwaagta sidii loo qoray ama sidaa yihiin loo fulin doono.
Runtii waxaan filay inaad ka faa'iidaysteen. Waxaan rajeynaya insha Allah in ay noqdaan manuals ama hagayaal ay ka faa'iidaystaan degmooyinku. Aadna waxaan ugu dardaarana degmooyinka inay isticmaalaan oo ay si waddooyinka tayadu kor ugu kacdo.
Dhankooda waxay kuna halkaa ka hadlay Cabdinaasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayirka magaalada Hargeysa, Saleebaan Xasan Xaddi, duqa magaalada Boorama, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenada magaalooyinka Oodweyne, Gebile iyo sidoo kale Saylac, iyaguna si isku mid ah ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland iyo hay-adda wadooyinka Somaliland dadaalkooda ku aadan sidii loo tayin lahaa jidadka iyo sidoo kale dariiqyada halbowlaha ee ku yaala gudaha dalka.
Runtii hawl yar maaha marka dhinac laga eego, hawl yar maaha. Manualska aynu imika arkayno ku camalfalkeeda iyo in aad loo fahmo laftigeedu ma aha mid yar, in la dhayalsado maaha. Tamar baa la geliyey inaynu inaguna ka meeyar ahaan ka midho dhalinno. Annagu ka Boorama ahaan waxaanu doonaynaa hadduu Ilaahay kolley master plankana waanu ku darsanay qorshaha sanadkan in aan ku apply garayno wixii halka ku qoran hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasaaraddana de waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Wax ugu mateli lahayn iyo standard isku mida inaynu dalka oo dhan ka wada dhigno. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu ku shaqayn doonno oo shaqadii loo baahneed ay ahayd aanaanu kula shaqayn doonno policy kasta oo ka yimaada dowladda dhexe. Dowladaha hoose waxay u taagan yihiin inay fuliyaan siyaasadda ka timaadda madaxweynaha, wasiirada iyo ta ka timaadda dadweynaha.
Hadalka intii badnayd waa la yidhi. Wax meesha yaalla waa dardaaranuun. Injineerada sidii waxaa laydiin baray, idinkuna nin walba gobolkii uu ka yimi in uu hoos ugu daadejiyo oo gobolkiisii uu la tago oo wixii markii hore uu yaqaanay ama sidii markii hore uu shaqayn jiray si ka duwan inuu u shaqeeyo ayuunbaa loo baahan yahay, oo tababarkan uu noqdo mid wax inoo kordhiya oo intaynu soo la barto un halkiisa aan lagu dhaafin oo sida systemkii hore lagu shaqaynin. Kolley systemka wax badan baa isbedbedelaya.
Cabdilaahi Abakor Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, oo ugu dambeyntii si rasmiga kulankan usoo abmiray, ayaa faahfaahin dheeriye ka bixiyey sida ka xukuumad ahaan uga go'an tahay tayeynta guud ahaanba jidadka waaweyn ee isku xidha gobolada iyo kuwa ka dhex gudba magaalooyinka dalka iyo samaynta calaamadihii muujinayay goobaha khatarta ay gaadiidku ka taxadirayaan. Waxaan u mahad celiyey ka qaybgalayaashii kulankan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Waxaanu soo gudbinnay si aynu ugu tababari lahayn injineerada degmooyinka Somaliland qayb ka mid ah, laakiin ujeeddadeennu ma aha inay ku koobnaato degmooyinka imkaan u yeedhnay ee ka shaqeeya uun mashruuca UNJLPG-ga, laakiin waxaynu doonaynaa insha Allah, hadduu Allah awoodda ka dhigo, inaynu dhammaan waddooyinka Somaliland lagu dhisi doono standardskan ama manualskan shanta ah ee ina hor yaalla. Runtii waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo injineerada iyo khubarada inagala qayb qaadatay si aynu u suurtogeli lahayn iyo hay-adda ILO oo maalgelinteeda lahayd. Waxaynu iminka haysanaa shan document oon isleeyahay nin kastoo injineera wuxuu kala kulmi doonaa aqoon guud iyo mid gaar ahaaneed. Waxaa ka mid ah pavementkii baa ka mid ah, geometrygii baa ka mid ah, road furniture designkii baa ka mid ah, drainagekii baa ka mid ah iyo bridgeskii ama bridgeyada ayaa ka mid ah.
Siyaasi ka tirsan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland oo u waramayey telefishinka Somali Cable ayaa fariin u diray guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Waa hagaag.
Weli arrimihii doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa hadda garabkayga bidix xilligan fadhiya Axmed Cali Ubaxle oo hore usoo noqday wasiirkii wasaaradda warshadaha ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, kuna abtirsada xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiye. Axmed sidoo kale xilligan waxa uu ka mid yahay daneeyayaasha dhanka doorashooyinka oo waa musharax u taagan tartanka doorashada baarlamaanka ee gobolka Sool ee Somaliland. Axmed, muddo dheer ayaad u hanqaltaagayseen doorashooyinku inay qarsoomaan, hadda rajadaada ka warran iminka.
Faysalow, horta marka ugu horeysa aad iyo aad baad umahadsantahay inaad su-aasha ay weydiiso. Waqtigan in badanoo horena waan ka hadlay doorashooyinka. Waxaad moodaa waqtigan xaadirka in doorashada rajada aan ka qabaa ay aad iyo aad u sarreyso. Dhowr arrimood baana u sababa. Horta marka ugu horeysa, kalsooni buuxda aan ku qabo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu daacad ka yahay, isla markaana diyaar u yahay wax kastoo suurto gelinaya inay doorasho qabsoonto, ummadda reer Somalilandna ay u dareerto goobaha doorashada, inuu aad iyo aad u jecel yahay, hawsheedana ku jiro. Muddadii 2da sano iyo dhowr 8 bilood bay noqonaysaa waan u malaynaya iminka ee uu talada dalka hayay, ama 9ka bilood ahayd, 2da sano iyo 9ka bilood ee talada dalka hayeyna uu saacad walba ka shaqaynayey ama isku dayey si doorasho u dhacdo. Iminkana jaaniskii ugu fiicnaa oo ay soo taagtay. Arrinta labaadna waxa weeye waa waktigii xubnaha commissionku, sidaan filayo, rag ugu aqoon badan oo aan hadda training iyo tababar u baahnayn, saddex commission oo ka mida commissionadii hore muddo fara badanna soo shaqeeyey qaarkood ayaa ku jira commissionka. Taasina waxay u saamaxaysaa commissionku in uu si qoto dheer uga fikiro, wakti munaasabana soo diyaariyo doorashada lagu qabto. Arrinta kale aan ku daraya waxa weeye, wax xilligan aynu ku jirno dadku waxay aad iyo aad iyo aad ugu hami weyn yihiin ama ugu rajo weyn yihiin ama iyaga naftigooduba isaga diyaar garoobeen inay doorasha dhacdo. Waxaad moodaa inay sansaanka samaysanka doorashadu iskeed xataa uu isagu isaga yimi, madaxweynuhuna uu saacaddii ku habboonayd yidhi dee ha la qabto, commissionkuna uu soo diyaariyey wakti insha Allahu tacaala inoo suurtogeli karto. Waa laga yaabaa dee in caqabado yimaadaan markaynu dad waaweyn oo caqli u saaxiiba oo duruufaha iyo danaha iman kara aynu naqaano, in dee ay timaado caqabado yaryar oo ka hor iman kara oo bil ama laba dib u riixi kara, laakiin aad iyo aad baan ugu rajo weynaa inay doorasho dhacayso. Marka arrinta doorashada haddaan iyadana kaga faa'iidaysto jaaniskan, waxaa jira social media waxyaabo fara badan oo lasoo mariyo. Social mediahii baa wax badan ka kharibo. Nin professor oo Talyaaniya baa wuxuu runtii ku sifeeyey social media inuu yahay meel doqon kasta uu u isticmaalay in lagu dhegeysto, kii waalaa, kii doqonka ahaa, kii bilaa fikirka ahaa. Marka taasina waxay keentaa in mararka qaar bulshada misleading lagu sameeyo oo jaha aanay uga socon bulshadii loo jeediyo. Social mediahuna ama Facebook ha noqdo ama WhatsApp group ha noqdo ama haddii Bukuroy Messenger kale ha noqdo ama noocyo kaloo loo isticmaalo Facebook bado iminka ciidaa ka badan ha noqde, in ay bulshadii had iyo jeeraale war khalada ama warar aan sax ahayn oo nabadgelyada wax yeeli kara, oo dowladnimada wax yeeli kara, oo sirta dowladda wax yeeli kara, oo danaheenna dhaqaale wax yeeli kara in lasoo mariyo. Marka waxaan leeyahay dadkan waalan ee aan maskaxda ka fayoobayna runtii isticmaalaya social media inaynu ka taxadirno waxyaabaha ay dadka u gudbiyaan, kuna koobnaano waxyaabaha xaqiiqada, had iyo jeeraana raadino sourceska informationkaasi ama warkaasi uu ka soo baxay.
Markaynu eegna dhanka komishanka doorashooyinka Somaliland, commission cusub baa yimi, walow xubnaha qaarkood hore u joogi jireen. Bal iyaga maxay tahay fariinta u dirayso?
Faysalow, fariintaan u dirayo xubnaha commissionka waxa weeye, haddii commissionku sidii raggii hore looga bartay ay commission isku duuban oo far iyo faraanti ama reer xamarka yidhahdo far iyo faraanti, yacni isku duubnidoodu ay tahay midaan la kala guri karin, iyaguna ay concentration siiyaan shaqada loo igmaday oo ay ka dhex baxaan waxyaabaha kale ee bulshada iyo maxaa la yidhahdaa gobolladooda iyo degaamadooda iyo danahooda gaarkaa iyo waxyaaba dee dabcan dana gaara way yeelanayaan, laakiin ay commission isku duuban oo isku caloolfayow oo wada shaqaynaya inay noqdaan baan horta marka ugu horeysa kula talinayaa. Ragga cusub ee hadda iyagu commissionka cusub magacowgooda ku jiraana inay had iyo jeer ale ka faa'iidaystaan talada iyo tusaalaha iyo khibradda raggii hore ee muddada ka soo shaqeeyey. Rag baa ku jira commissionka ugu yaraan saddex doorasho diyaariyey, haba kala duwanaadaane. Rag muddo fara badan commissionka ka ahaa, kasoo mid ahaa baa ku jira. In la kala faa'iidaysto, laysku kalsoonaado, ummaddana dhex loo noqdo, wixii tafaraaruq keenaya ama iyaga naftigooda kalsoonida ka qaadayana ay ka dhex baxaan baan kula talinayaa. Waana u ducaynaynaa, sababtahay mar haddaan daneeyayaasha ka mid ahay, Faysalow, dee waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garab gale, noo soo dhaweeya bahasha oo ka shaqeeya baan leeyahay.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cali Ubaxle. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Kulan isboorti oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Shaafici Cismaan ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyayaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Uganda iyo qeybaha kala duwan ee ardayda Soomaaliyeed. Kulan ciyaareedkan oo ku bilowday jawi wanaagsan ayaa waxa ay 2-1 guusha ku raacday koox ka mid ah kooxihii hardamay. Qaar ka mid ah ardayda iyo guddoomiyeyaasha jaamacadaha ayaa codsaday in la kordhiyo kulamadan oo kale, maadaama ay ciyaaruhu isu soo dhaweynayaan dhalinta, iyagoona guddoomiyaha usoo jeediyey inuu tartano u qabto ardayda Soomaaliyeed.
Kulankan wuxuu ahaa kulan qiimo badan oo aan kusoo dhaweynayna guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Run ahaantii annaga iyo saaxiibada naga soo horjeeday kulan aad iyo aad u qiimo badan ayaa meesha nagu dhex maray. Garanimo kama wada qoslisa oo mar leba guushu rag bay raacin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa inaan kooxda hogaaminayo guushu raacdo, waana kulan qiimo badan. Insha Allah waxaana ka filaynaa inuusan kulankan ahaan midkii noogu horreeyey oo ahaado midkii mataqaanaa waxay ahaato mar walba joogta oo la qabto oo saaxiibada ardayda Soomaaliyeed isku bartaan oo kulankan uu noqdo kulan mataqaanaa joogto ah.
Aad iyo aad aan dabcan ugu faraxsanaa maanta inaan kasoo qayb galno kulankan quruxda badan, annagoo gudoomiyaalka ah arday jaamacadaha Uganda iyo dabcan gudoomiyihii SSU. Marka dhalinyarada koobkan qabato oo gudoomiyaha soo dhaweysay aad aad u mahadsan yihiin, asxaabta kaloo kasoo qayb gashana aad u mahadsan yihiin.
Marka hore waxaan hambali u diraa gudoomiye Axmed Cabdulaahi Ganod oo kulankan lagu soo dhaweynayo, kulankan aadka u quruxda badan. Saa ognahay, kubadda cagta waa waxyaabaha ugu fudud ee dadka ama dhalinyarada isku keeni og, xiriir fiican ama barasho fiican meeshaas ay ka kala qaaday og yihiin. Gudoomiye, hambalyaa leenahay.
Aadaan ugu mahad celinaynaa marka koowaad dhallinyarada quruxda badan ee soo qabanqaabisa kulankan oo maanta kala soo qayb galnay. Sharaf ayay noo tahay in guddoomiyaha cusub ee ardada Soomaaliyeed dalka Uganda, mudane Cabdulaahi Maxamed Axmed Ganood, in lagu soo dhoweeyo kulankan, annagoo guddoomiyaashiina aan qayb ka noqonno. Runtii aad bay maaragta noo farxad gelinaysaa. Ciyaar wanaagaad soo bandhigteen, tiimka guulaystana waxaan leeyahay runtii asxaabta aad ka guulaysateen maahan dad kale, waa asxaabtiinii la ciyaartuna wax isdhexgal. Waxaan rajaynayaa, mudane guddoomiye, galabtay isdhexgalka halkan ka bilowday inaad maaragta hore usii wadi doontid, koobab maaragta aad u qiimo badanna aad qaban doontid haddii Ilaahay idinko.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed Cabdulaahi Ganood oo gabagabadii hadlay ayaa tibaaxay muhiimadda uu isboortiska u leeyahay xukuumadda uu soo dhisi doono, isagoona ballanqaaday inuu ka shaqeyn doono isu keenidda ardayda Soomaaliyeed.
Dhammaan ardayda maanta banooniga inta ku dheelay aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinaa tiimkii ka soo shaqeeyey in kulankan soo dhaweyntoo dhaco. Aad aad u mahadsantihiin ku jeer. Waxaa kaloo idiin ballan qaaday haddaan ahay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed in kulankan maanta uu ku ekaanin, aan qaban doono kuma jaamacadaha u dhexeeya dhammaan, si hadhow u badato isku xirka ardayda. Kulamada banooniga waa meesha ugu muhiimsan ee bulshada ee ku samaysa isku xirka. Marka waxaan rajaynayaa kulamadan iyo kuwo ka qiimo badan oo aad loo soo qabanqaabiyey inaan qaban doono. Aad aad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Munaasabad lagu daahfurayay wakaaladda sahaysiinta caafimaadka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdifataax Macalin Nuur ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Munaasabadan xarigga looga jirayay wakaaladda sahaysiinta caafimaadka Soomaaliya, islamarkaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsato, bahda caafimaadka iyo culimadiinka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha wakaaladda sahaysiinta caafimaadka Soomaaliya, Cabdilatiif Xuseen Siyaad, oo sharxaya waxyaabaha ay bulshada u qaban doonto wakaaladdan.
Somali Health Supply Agency. Somali Health Supply Agency waxaa la socotaan waddankeena 30kii sano burburay, dhibaatooyin badan oo ka mid tahay daawooyinka iyo culeysyadeeda ayaa waxaa keentay in maaragtay ii sheeg inaan garab aan arrintaas u istaagno, ayadoo ah wakaalad yacni ama agency oo private ah oo khayri ah oo ku shaqeynaya si samafal ah.
Hope Lab Group waxay ka caawinaysaa iyo maaragtay culammada Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa bangiyada si hay-addaas oo kheyri ah oo ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed ee quseysa caafimaadka inay maaragtay howshaas badqabka bulshada ay kor u qaadaan. Si taas loo xaqiijiyo, Hope Lab Group maadaama ay ayada qualificationka oo ISO certified tahay oo WHO certified tahay, horumarinaysana ay maaragtay badqabka caafimaadka bulshada, waxaa la sameeyey oo hadda maaragtay leenahay jimciyad la yidhaahdo Islamic oo culammada Soomaaliya hogaaminaya la yidhaahdo Islamic Association for Health Support, oo ah hay-adda Islaamka ee taageerta caafimaadka, taasoo buddig u ah jimciyadda khayrka oo horumariso sahaysiinta caafimaadka. Sahaysiinta caafimaadka marka aad arkaysaan adduunyada waddamo badanaa jiro, waddamada Afrikaanka ugu daran oo dadka la caawiyo ah. Waxyaabaha culeys ka jira waxaa ka mid ah in daawo la soo gado oo vendorkii kii warshadii laga soo gado, lasoo raro, baqaaridii loogu talagalay lagu shubo, keedkii loogu talagalay ee hesho, quality iyo laboratory-gii oo certificationka lagu testgareeyo. Inay intaas hesho waxay u baahan tahay shaqo badan iyo aqoon badan iyo iskaashi badan.
Dhinaca kale, Doctor Fuje oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo isna ka hadlay munaasabadan ayaa si weyn u soo dhoweeyey daahfurka wakaaladdan, waxaana uu sheegay in wax badan ay kusoo kordhin doonto bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan xusuustaa anigoo markaas jaamacadda kusoo qalin jabiyey ayaa nin bukaan ahi noo yimid. War wuxuu yidhi, TB baan qabaa, TB aa layga daaweeyaa. Takhaatiiray waxaan la yaabuu yidhi, dawaa laysii jiray, dawada laysii jiray isbeddelay ku samey jirta kaadidaydii, laakiin hadda kaadideeda midabkeeda caadiga ahaa ay leedahay. Annaga dhamma waa iswarsanay, war maxay tahay dawada kaadida beddelaysa iyo middaan hadda aan beddelayn? Asagaa noo sheegay, wuxuu yidhi rifampicin kaniin la yidhahdo ama Rifadin Soomaalida u taqaano ayaa laysii jiray, kaadideeda midabkeeda bedeli jiray. Rifadiinka hadda aan qaatuu yidhi kaadideeda midabkeeda ma beddesho. Micnahaas maxay tahay? Waa waagii dowladda. Macnuhu waxay tahay Rifadiinka hadda la bixinayo oo hadda la keenay ma ahan kii runta ahaaye, waa mid. Marka waxaa gartay bukaankiyaa fahmay in meesha wax ka khaldan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Qalooco iyo wasiiru dowlaha awqaafta arrimaha diinta Cabdixakiin Sheekh Xasan, waxayna si wada jira u soo dhoweeyeen daahfurka wakaaladdan.
Maanta waxaanu taagnana tayadii caafimaadka inaanu ka hadalno. Caafimaadka waxaan usoo joogaa anugu magaaladan dadka ka tegay oo dibadaha aaday ma ahayn, wax yaraan ka maqnaa inaan arkay xataa muddadii dowlad la-aantu ayna ahayn kafee uu ku qoran yahay "It's only made for Somalia", Soomaaliya keliya ayaa loo sameeyey, waddan kale lagama iibin karo. Waa igu wallaahi waa arkay. Macnaha maxay tahay marka? Meel kaloo laga iibin karo mala. Bimacnaa qashinkii ugu xumaa ugu liitay ayaa Soomaaliya lagu soo daadinaya. Waxyaabo kaloo aan ogahayna waa jiraanoo daawooyinka markay dhacaan warqadaha lagu dejinayo waa jireen, in warqadda mar labaad meesha expiry date-ka lagu dejiyo inta lasoo sameeyo warqad kale lagu dejiyo.
Inaan ammaano boogaadiyana runtii fikraddan iyo initiative-kan akhyaartii lahayd. Waa arrin iyo maaragtay hawl aad iyo aad loogu baahnaa. Dalkan dagaalada iyo dhibaatada iyo mashaakisha ka jirta mid la eg oo waxaa ka jirta ka imaanaysa dad ganacsata ah, nasiib darro. In aan layno ilmihii iyo awlaaddii iyo dhashii aynu dhalnay iyo dadkii waxgaradka ahaa ee ummaddan aan daawo lagu laayo oo cunto dhacday lagu dilo, waxaan is leeyahay kama dhib yara qaraxyada la sameeyo haddaysan kaba culays badnayn. Waa mowt batii'a waayo, tartiib tartiib baa dadkii loo laynayaa. Marka inay hay-ad noocan oo kale aan helno aad bay muhiim inoogu tahay.
Si kastaba, wakaaladda sahaysiinta caafimaadka Soomaaliya ayaa xoogga saari doonta in dalka uu yeesho kayd daawo iyo weliba qalab dhammaystiran, iyadoona u shaqaynaysa si samafala. Wakaaladdan ayaana kaashan doonta maalgashayaasha Soomaalida iyo kuwa ajaanibta. Sidoo kale waxay kaashan doontaa bangiyada iyo culimadiinka Soomaaliyeed si loo helo daawo tayo leh, islamarkaasna ay awoodaan dadka Soomaaliyeed. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiiyeynayay warka. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid lamid a, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.